Marka maasha Allah. Yeah. Dee dhunka markaas. Maasha Allah. U sheeg, u sheeg how beautiful she is. Tell her, tell her, bro. That's a beautiful. Good, you're romantic guy, masha Allah. I like that. Gorgeous, gorgeous. See like that? Beautiful picture there. Good, good, good. It's nice. Beautiful.
Dhabanka u salaax wax yar. Dhabanka ku yar salaax, Ibraahino. Yar taaba dhabankeyga, please.
I like that. My God. That's a better one.
Wax.
Waa muuqaal naxdin leh oo si qarsoodi ah looga duubay Hodan Online iyo odaygeeda, iyada oo si live ah dadka hortooda ugu shuminaysa. Weliba shumiskan ma aha kii caadiga ahaa, sida aad muuqaalka ka arki karto. Dadkuna waxay dood xoogan ka keeneen Hodan Online oo shalay shiiqad ahayd, maanta haddii sidan ay samaynayso. Soomaalida qofka ma wuxuu shiiq noqdaa oo keliya marka uu doono, marka uu doonana ma iska daaya? Waa muuqaal fadeexad ah iyo sida looga falcelinayo oo aan dul istaagi doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Guuxa Wararka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladina aad u daawato, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Hodan Online waxay ka mid tahay haweenka sida weyn looga yaqaano baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Waxay ahayd, inta aan anigu arkayay ama dadka kale Soomaaliyeed ay arkayeen, haweeney saalixad u muuqatay odaygeedii hore inta uusan dhimanin, Allah u naxariistee. Waxay ahayd haweeney xijaaban, waxay ahayd haweeney dumarka kula talisa in xijaabka ay qaataan, waxay ahayd haweeney sheegaysa in lays asturo oo ragga iyo dumarka waxyaabahooda gaarka ah ay guryahooda ku haystaan. Waxay ahayd Hodan Online haweeney ee dumarka u dirta baaq ku saabsan in ay taxadar sameeyaan. Waxay ahayd Hodan Online haweeney sheegta in nin iyo naag isku dhegdhega dadka hortooda ceeb ay tahay. Laakiin waxaas oo dhan hadda way soo xirmeen oo waxaad moodaa in Hodan Online wixii ay ka digaysay oo dhan oo xumaana iyadu ay la soo shacbaxayso maalinba maalinta ka dambeysa. Hodan Online waxay la aqal gashay nin cusub, iyadoo horey u sheegtay in ninkeeda ay jeceshahay oo ninkeeda uu ka dhintay oo nin kale aysan guursanayn ilaa iyo muddo, laakiin haba guursato oo xaq ayay u leedahay. Laakiin ninkii cusbaa ee ay guursatay ayaaba durbadiiba waxay noqotay qof madaxa furta, qof jirkeeda bannaanka soo dhigta, qof haba yaraatee wax baqdin ah ama cabsi ah aan ka muujin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay ummaddiisa muslimiinta ah inay ku dhaqanto. Haddaba muuqaalkan halkan hoose aad ka arkayso waa Hodan Online iyo odaygeeda oo si toos ay u baashiinaysaa. Waa meeshii arooskeeda uu ka dhacayay. Weliba waxay iska dhigaysaa qof markaasi aan la arkaynin, laakiin muuqaalkan qarsoodida ah ayaa laga duubay Hodan oo dad badan ayaa ka naxay markii ay arkeen oo Hodan sidan miyaa u dambeysay ayaa ka dhacday. Haddaba Hodan Online waatana shalay haddii shiiqad aad ku ogeed, maantana way isbedeshay. Weliba way ku qanacsan tahay waxa ay samaynayso. Waad arkaysaa xitaa wiilkii kaamirada duubayay ayaa aad u naxsan, tinteeda bannaanka ayay keentay, waxaana ay soo qaadatay wax kasta oo shareecada islaamka aan ku habbooneen xagga asturaadda marka la eego. Haddaba Hodan dad badan ayaa ku hadalhaya baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Dad badan ayaa tilmaamay Hodan Online in shalay wixii ay kaga digaysay dumarka Soomaaliyeed in maanta ay iyadu samaynayso. Marka qofka Soomaaliga ah waxaa la yidhaahdaa marka isaga uu doonayo ayuu diinta kuusoo daliishanaya, marka uusan doonayna ismaba taqaaniin oo wuu kaasii soconayaa, waxaana uu iska dhigayaa qof shaqaba aan ku lahayn howsha markaasi adigu aad wado. Qofka Soomaaliga ah ayaa la aaminsan yahay in mar kasta isagu waxa dantiisa ah uu ku saleeyo diinta. Hodan oo keliya ma aha, waa Soomaali oo dhan. Markaad sii tix raacdo waxay ku sheegayaan waxaan macquul ahayn markaasi oo aad isleedahayba qofkan diinta sidan u yaqaana muxuu ahaa. Laakiin haddaad dabagal ku samayso waxaa kuu soo baxaysa in dhammaanba aad u arki karto adigu markaad sii tix raacdo in qofka Soomaaliga diinta waqtiga uu rabo uu ku dhaqmayo, qofka diinta meesha uu rabana uu ka soo qaadanayo, aayadda uu rabana uu qiimeyn ku sameynayo, aayadda uu rabana uusan soo qaadanayn. Haddaba Hodan shalay iyo maanta way kala duwan tahay. Ilaahay inuu soo hadeeyo waan rajaynaynaa, guurkoodana Ilaahay u barakeeyo. Laakiin dad badana dood ka keenay oo yiri sida ay wax ku socdaan ma qurxoona.
Hodan waa in gacanta laga qabtaa, Hodan waa in sidaa iyo sidaa la yeelaa. Haddaba Hodan Online haweeneydan lagu magacaabo ayaa si toosa baraha bulshada loogu hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay hadal hayeen, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay wax iska weydiinayeen, iyadoona ay jiraan dumar iyo rag badan oo sidaa oo kale ah oo diinta dadka u sheega oo wanaagga dadka u sheega oo mar walba wixii fiican ee diinta soo sheegay, haddana waxay ku dhaqmayaan marka aad aragto aad adigu ka argagaxayso. Waana arrin kale oo jirta oo markaasi u muuqata haddii aysan bulshada ka taxadarin in khatar weyn ay ka imaan karto. Haddaba iyada keligeed maaha sidaan sheegay, Soomaali badan ayaa sidan sameeya. Diintiina qofka halka uu doono ayuu ka abbaaraa. Bal muuqaalkan markaad adigu fiiriso oo si xilkasnimo leh aad u fiiriso, ma aha muuqaal iska caadi ah oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waa muuqaal wata fowdadiisa, muuqaal wata buuqiisa, muuqaal wata isku dayo dhowr ah oo ujeeddo ay ka dambeyso. Wax walba ujeeddo ayay leeyihiin adduunka, wax ujeeddo la'aan ahna adduunyada ma jirto. Qofkan markuu wax sameynayo wuxuu og yahay waxa uu sameynayo, ha xumaadaan ama ha samaadaan. Waana wax aada looga xumaado in qofka diinta Islaamka iyadoo la wada yaqaano, laakiin Soomaali waxay tiraahdaa diinta Islaamka ayaan aqaanaa, 114-ta ayaan xambaarsanahay, waxaa ka adag oo kasoo horjeeda kaama akhrisanayo. Taasi oo micnaheedu ay tahay in qofka haddii uu ku yidhaahdo diinta waa taqaanaa, waan ku ogahay, laakiin kaama akhrisanayo, in dhibaato ay tahay. Haddaba daawadayaal, anigu arrintan aad baan ula yaabay, aad baan uga argagaxay markii aan arkay. Dad badan oo Soomaaliyeedna sidaas oo kale ayay u arkeen oo ay uga falceliyeen oo ay iska weydiiyeen maxaa qaldan, halkee wax u socdaan, halkee wax ka yimaadeen iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Dabcan ma garan karno sida xaaladdu ay noqon doonto. Dadka Soomaaliyeed oo idilna Ilaahay waxaan u rajeyneynaa in meesha ay wax ku wadaan uu kasoo weeciyo oo meel wanaagsan uu dabcan geeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadka kale ee howlahan oo kale iyaguna ku jira ama sameyn doona ee maanta dadka wanaagsan ah ee baraha bulshada noogu wacdinaya ee noo soo bandhigaya xadiisyada ee Qur-aanka aayadba aayad noogu fasiraya, waxaan leenahay walaalayaalow, berito haddii idinka aad ku dhaqaaqi doontaan oo dhiiqa lugaha aad gashan doontaan, maanta waxba hanoo keenina. Berito haddaa dhiiqa lugaha la geli doontaan, maanta afkaaga iska qabso, waxaad rabto sameey. Haddii aad cibaadaysato, Ilaahay baa u cibaadaysatay. Haddii aad wax qaldan sameynayso, Ilaahay isaga kula xisaabtamaya. Laakiin waxaan anagu rabno waxay tahay, daawadayaal, in aan sameyno waxa macquulka ka dhigi kara in bulshada qofka wixii afkiisa uu ka sheegayo uu si toos ah u dhaqangeliyo. Dabcan muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii fikirkaaga ee xor baad u tahay oo waad nagula wadaagi kartaa qeybta commentiga. Soomaalidii heerkaas ayay maanta maraysaa. Soomaalidii 2023na wax badan ayaa lasii filan karaa oo khatar ah oo dabcan bulshada Soomaaliyeed oo idil halis ku ah oo la keeni doono. Qof walbana maalin ayaa lasoo qarxiyaa oo wixii uu sheegi jiray waxaan ahayn isagoo sameynaya qofka bini aadamka waa lasoo qarxiyaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.